Walaalka kale wuxuuna soo weydiiyey oo magaciisa aan noo sheegin, asigoo xaaskiisa ayaa ku riyootay ninkaas isaga ah isagoo yacni la kulmaayo ama u galmoonayo haweeney kaleeto ayay xaaskiisa u riyootay riyadaani. Riyadan marka waxay tusaysaa dhowr arrimood ayay tusaysaa. Marka ugu horeysa waxay tusaysaa dalaalatun calaa cadami thiqa zawjiya bizawaaj bizawji wa khawfiha min annahu yaciishu ayu qisatin gharaamiya. Waxay tusaysaa gabadhaani inay ninkeeda aysan ku qabin wax kalsooni ah, wax kalsooni ah inaysan ku qabin, isla markaasna ay ka baqayso inuu la noolaado sheeko kaleeto oo jaceyl ah, inuu yacni qof kale ou la sameeyo ay ka baqayso. Midda labaad ay tusaysa waxay tahay calaa kathrati almashaakil walhumuum allatii sawfa tuwaajihu xayaataha ashakhsiya, dhibaatooyin fara badan iyo murugo fara badan oo soo wajihi doono gabadhan nolosheeda xagga oo shakhsiyan ah, oo aan yacni usrada iyo qoyska aysan la qabin, kaligeed soo wajihi doonto. Waxay kaloo tusaysaa annaha takunu waswasatun shaydaaniya likharaabi hadihi alcalaaqa zawjiya, inay waswaas ay ka qabto, waswaaskaas uu yahay waswaas oo shaydaani oo shaydaanku uu ku abuurayo, ku beerayo, oo ay sabab u noqonayso inay burburto xiriirka ka dhexeeya iyada ninkeeda, ay sabab ay u noqon doonto. Waxay kale ay maaragtay tusaysaa risaala aw indaar lishayin qad yaxduthu duuna cilmi zawja, inuu fariin ay tahay ama digniin oo ah in uu dhici doono iyada iyo ninkeeda oo ka dhex dhici doono shay ay labadooda aysan ogeyn dhexdooda. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.